Caashe Ilyaas Aadan waa gabar 12 jir ah, islamarkaana maalinta shalay lagu waayay magaalada Gaalkacyo, taasi oo baadigoob ay ugu jireen waalidkeeda. Maanta ayaa iyadoo meyda laga helay afaafka hore ee guriga eheladeeda, waxaana jirkeeda ka muuqanayay dhibaatooyin loo geystay, taasi oo argagax ku abuurtay waalidkeeda. Taliska qeybta booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in weli ay socdaan baaritaano ku aadan dhibaatooyinka loo geystay gabadha iyo cidda ka dambeysa falkaasi. Cabduqaadir Axmed Afrax, taliyaha saldhigga qeybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, ayaa hadalkan u sheegay warbaahinta.
Kolley arrintaa waxaan maqalay shalay baa gabar yar oo 12 jira adeeg loo dirsaday. Adeegga haddii loo dirsaday, gabadhii waa la waayey. Xalay ilaa shalay waa la baafinayay. Saaka aroortiibaa waxaa la soo dhigay baa la yidhi guriga meel labiyo aduu 20 tallaabo u jirtaa gurigood, gabadha gurigood baa meydkeeda iyadoo jawaan ku jirta lasoo dhigay oo intaa wejigaa laga bedelay. Waa dhacdo aada u fool xun oo aada u xanuun badan. Alaa iyo kulli xaal, annagu boolis ahaan baaris baan gallay. Ha, arrintaa inay dhacday waa xaqiijinay. Qaliin la qalay may. Waa la jir dilay, waa la ceejiyey, wejigaasaa gabadha laga jir dilay. Wax la qalay iyo wax lagala baxay iyo farsamooyinkaas ma jirin.
Arrinta kufsi ma jira se weli dhakhaatiirta ka sugan caddayn?
Waxaanu ka sugaynaa dhakhaatiirtii. CID baanu ku daray, dhakhtarka gabadhii la geeyey, dhacaan in laga qaado, dhacaankaa la kaydiyo, Garowa loo diro, la baadho.
Arrintani ayaa ah mid aada uga murugoodeen shacabka magaalada Gaalkacyo, waxaana magaalada Gaalkacyo ka soconaya mudaharaadyo ay dhigayaan dad u badan haween, islamarkaana muujinaya dareenkooda ku aadan dhibaatooyinka loo geystay gabadha 12 jirka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa Isniin. Waxa weeye dhammaan ardayda iskuullada Gaalkacyo maalinta beriya waa la fasaxay, sababtoo ah waxaa ka dhacday arrin foolxuma oo gabar ardayad ah inta la dilay haddana loo geystay fal kufsi ah. Marka dhammaan maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta iyo ardada maanta waxay ku dhawaaqeen in maalinta beriya iskuullada ay fasax yihiin. Sidoo kale arrintaasna ay maaragtay aad uga xun yihiin.
Walaal macaan, gabdhaha Soomaaliyeed dhaxatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado rag oo la dilo oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way og tahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka.
Falalka la xiriira ammaan darrida iyo kufsiga ayaa ah kuwo caado ka noqday waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo Puntland, inkastoo maamulka Puntland uusan waxba ka qaban arrintaasi. Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.